Waxaa Soomaaliya aada ugu sii baahaya oo kusii badanaya xarumaha lagula tacaalo dadka ay ku dhacaan xanuunada jinniga iyo kuwa la sixraba. Waxaana iminka xaruntaas oo kaleeta ah magaalada Beledweyne ka furay mid ka mid ah dadka arrimahaasi ku howlan. Haajir Cabdiqaadir ayaa warbixintan noo soo diray.
Dinix Maxamed Dinix, aas-aasaha xarunta Diburaxma ee lagu daweeyo dadka qaba xanuunada isha, sixirka iyo jinniga, ayaa safar ku tagay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Sheekh Maxamed Dinix ayaa ka hadlay ballaarin uu ku sameeyey xarumaha lagu daweeyo dadka la ildaran xanuunada sixirka. Waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka hirgeliyey xarun cusub oo lagu daweeyo dadka xanuunsan.
Ilahay wuxuuna waafajiyey bishii Maaj 15-keeda inaan daah furno oo xarigga aan ka jarno xarunta dhaqan celinta ee Diburaxma ee magaalada Beledweyne. Kadib waxaa noo suuro gashay inaan gaarno qaar ka mid a gobolada dalka, inagoo gaarnay wadamada deriska, gaar ahaan dalka Etoobiya, halkaas oo aan tagnay magaalada Doolow Adow Etoobiya. Waxaan ka aas-aasnay xarun lagu cilaajiyo dadka la xanuunsan lana ildaran xanuunada isha, xasadka, jinka, sixirka, dabaasha, musbiyaanada. Xanuunadaas oo dad kala duwan ay qabeen, baahi markay timid jirta ee arrinkaa ku saabsan oo dadkii na soo dalbay, waxaan noo suuro gashay, Ilahay noo suuro geliyay inaan asaasno xarunta.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in ujeedka xaruntan loo hirgeliyey aysan ahayn in dhaqaale laga sameeyo, balse hadafka laga leeyahay ay tahay in ummadda xanuunsan loogu garaabo diinta Alle.
Hadafkeena uusan ahayn dhaqaale aruuris. Hadafkeena waxa weeyaan in la helo bulsho Ilaahay ku wada xiran, in la helo hadafkeena arrinkaa weeyaan. Marka alxamdulilah, maamulka sare ee Diburaxma, Sheekh Saciid Maxamed Samatar, mahadi ha ka gaarto. Runtii wuxuu soo gaarsiiyey xaruntan meel muhiim ah. Anigoo ah xogayaha guud ee xarimaha Diburaxma, alxamdulilah, ilaha maaskale jala jalaaluhu maantana soo gaarsiiyey heerka hadda Diburaxma ay marayso, inay maanta ku leedahay Muqdisho afar xarumood gobolada dalka, magaalada Beledweyne xarunta maamulka xarunta Beledweyne, Masar Camalow Cali Geedi aan kusoo dhaweynayaa si uu uga hadlo xarunta Diburaxma aan ka furnay Beledweyne iyo sida dadka ay u arkaan.
Haddaan marka idiin sheego, dhallinyarada meeshaan waxaa loo rabaa markii xarunta la keenay qofta waa inay cudur faafa aysan qabin. Saddexda cudurrada waa laga isbitaalka la geenayaa. Cudurrada faafo waxaa laga qaaday dhiigaga laga qaaday dhiiga. Markii haddii cuduradiisa oo faafo uusan qabin, xarunta shuruudda waa buuxiyey. Xarunta waxaa laga rabaa waalidkii dhalay, labada hooyadiis iyo aabihiis waa inay wadaan qofta la keenayo xarunta la keenayo. Waa in qof mas-uuliyad qaadi karta xarunta keento. Intaa markuu sameeyo, waxaa la siinayaa quraacdii ta ugu wanaagsan oo gobolka Hiiraan laga cuno, qadada ugu wanaagsan, cashada ugu wanaagsan, jiifka ugu wanaagsan, guryihii joodariyaashii qof walba sariirteeda leedahay, joodarigeeda leedahay, mukayfkiisa, marwaxadiisa, wixiisa ugu jira. Waxaa nolosha bini'aadamka midda ugu wanaagsan ayaa loola tacaamilaya. Subaxdii iyo habeenkii tacliina baranaan. Ninkii qur'aanka yaqaano oo qur'aanka hore u yaqiino oo wixii qor la yidhaha qori karo, waxaan ugu talagalnay in muddo 6 bilood ah aan ku taxsiixino. Ninkii aan qur'aanka aqoonin oo wixii loo yeeriya aan qori aqoonina, muddo hal sano ah ayaan ugu talagalnay. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, cuntooyinkii iyo jiifafkoodii iyo nadaafadoodii, qol walba suuligiisii uu leeyahay, jiifkii boardingka waa meesha boardingka, jiifkii qof walba leedahay, suuligiisi uu gooniyuu yahay, afartii qofoodba suuligaasay leeyihiin. Xaruntu waxaa loo furay dad Ilaahay dartiis ku xiran oo amarka Ilaahay ku qaato kuna qaadiray Rasuul sallallahu alayhi wasalam. Intaasay xaruntu u furan tahay, wax kale uma furna.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.